Ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo booliiska ayaa howlgal amni oo qorsheysan ka fuliyey deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay sheegatay maamulkaasi, halkaasi oo lagu sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen koox oo Al-Shabaaba. Howlgalka ayaa ciidamadu ku qaadeen dhowr jiho, iyadoo lagu bartilmaameysaday goobihii laga soo sheegay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ciidamadu ay howlgalkan qaadeen kadib markii ay heleen xog dhinaca amniga ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo joogitaankooda ee deegaanada miyiga ah. Sida lagu sheegay warbixinta, ujeedada ugu weyn ee howlgalka ayay ahayd in la wiiqo awoodda Al-Shabaab ee deegaanada, lagana hortago inay Al-Shabaab saldhigyo ama goobo ku dhumaaleysan karto ay ka sameysato deegaanada ku dhow ee Doolow. Ciidamada ayaa sidoo kale doonaya inay xaqiijiyaan amniga wadooyinka muhiimka isku xira Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo muhiim u ah isu socodka shacabka, gaadiidka, ganacsiga iyo isku xirka deegaanada ee gobolka Gedo. Wadooyinka iyo dhulka ku dhow ee saddexdan degmo ayaa muddooyinkii hore ahaa goobo ay kooxaha hubeysan iyo ciidamada dowladda isku hayeen. Warbixino amni ayaa sidoo kale tibaaxaya in Al-Shabaab ay weli saameyn ku leedahay ee qeybo ka mid ah miyiga Gedo iyo nawaaxiga Luuq, taasi oo ka dhigaysa sugidda wadooyinka arrin muhiim u ah amniga iyo dhaqaalaha deegaanka. Ciidamada daraawiishta ayaa la sheegay inay howlgalka u qaadeen qaab isku xiran, iyagoo ku dhaqaaqay dhowr jiho si looga hortago in Al-Shabaab ay helaan fursad ay kaga baxsadaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay kaga sugan yihiin ee deegaanada ee maamulkaasi ee Jubbaland. Habkan ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu kala jibiyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan meelaha miyiga ee ay kooxaha hubeysan mararka qaar ay u isticmaalaan isku urursiga, keydinta agabka iyo qorsheynta weerarada. Doolow waxay ku taalaa meel istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Gedo, waxayna muhiim u tahay isku xirka gudaha Soomaaliya iyo xuduudda Itoobiya. Sidoo kale waxay xiriir wado iyo sidoo kale ganacsi la leedahay Luuq iyo Beled Xaawo. Sababtaas awgeed, sugidda wadooyinka iyo deegaanada ku hareereysan Doolow ayaa muhiim u ah in shacabku ay si nabad ah ugu kala safraan ee gobolada iyo degmooyinka ku dhow, waa sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulkaasi ee Jubbaland. Howlgal hore oo ay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya ay si wadajir ah ugu sameeyeen Gedo ayaa sidoo kale lagu ballaariyey wadooyinka muhiimka ah isku xira Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo, iyadoo ujeedada lagu sheegay in looga hortago khataraha Al-Shabaab iyo in la ilaaliyo isu socodka ee shacabka. Howlgalka cusub ayaa qeyb ka ah howlgallo amni oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay muddo ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland ayaa sanadihii u dambeeyey door muhiim ah ku lahaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana horey howlgallo ay wadajir ah ula sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu qaaday goobo ay Al-Shabaab ku lahayd saldhigyo iyo fariisimo ciidan. Sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa qeybo ka ah howlgalka loogu sugayo wadada Luuq Doolow oo ka mid ah marinada muhiimka ee gobolka. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay inuu si guula kusoo dhammaaday, iyagoo xusay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhana Al-Shabaab ee deegaanada hoos yimaada Doolow iyo guud ahaan ee gobolka Gedo. Si kastaba, warbixinta laga helayo howlgalka ayaa faahfaahin ka bixin tirada xubnaha Al-Shabaab ee lagu qabtay ama sidoo kale lagu dilay, iyadoo dadka qaar ay sheegeen inaysan ka helin xog rasmi ah marka laga soo tago sheegashada ee maamulkaasi ee Jubbaland. Sidoo kalena lama shaacin khasaaraha soo gaaray ciidamada ee maamulka Jubbaland intii dagaalka ay kula jireen ee Al-Shabaab.